Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa degniin culus loogu diray ganacsatada raashiinka wakhtigooda dhaafi soo geliya deegaanada Hirshabelle. Wareegtada ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa ganacsatada loogu digay in aysan soo geli karin deegaanada Hirshabelle cunno wakhtigeeda dhaaftay. Wareegtada oo sidaani u qorneed ayuu wasiirku ku sheegay: ku socota ganacsatada deegaanada Hirshabelle, og madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa, og wasiir dowlaha ganacsiga iyo warshadaha, og guddoomiyaasha Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, og isku-duwayaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Iyadoo wasaaradda fulinaysa waajibaadka dastuuriga ah ee loo igmaday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo qiimeynaysa xaaladda cabasho ee ka timaaday shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo deegaanada hoos yimaada, kadib markaan qiimeynay, tixgelinay cabashada shacabka ku dhaqan labada gobol in loo baahan yahay tayo dhowr dhammaystiran ay helaan dadka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle, islamarkaana aan indhaindhaynay waxyaabaha ay ganacsatada reer Hirshabelle soo geliyaan ama ay u iibkeensadaan tayadooda deegaanada Hirshabelle oo aan caafimaad ahaan wanaagsaneyn. Waxaa shacabka reer Hirshabelle cabashadii ka timaaday wasaaradda oo qaadanaysa ay soo saartay wasaaradda wareegtadan ayaa sidoo kale lasii raaciyay wareegtada. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu ku wargelinayaa dhammaan ganacsatada ku dhaqan ama ka howlgala deegaanada Hirshabelle inaysan keeni karin cunooyin dhacay ama wakhtigooda dhaafay iyo wax kastoo keeni kara inay ka dhashaan cudurro soo wajahaya shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle. Waxay wareegtadan dhaqangalaysaa markuu saxiixay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha uuna saxiixay, ayaa lagu yidhi wareegtada uu soo saaray Yaxye Ismaaciil Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Wareegtadan ayaa imaanaysa xilli wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay wadi muddooyinka ugu dambeeyey qorsho lagu ogaanayo tayada cunooyinka kala duwan ee soo gala deegaanada Hirshabelle, ayadoona sanadihii aan soo dhaafnay Soomaaliya inta badan lagu eedeynayay in la soo geliyo cunooyin dhaafi wakhtigii loogu tirigalay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.